الدرس السادس الربا. Ribada, riba maxaa la yidhahdaa, ardayay? Ribo waxaa la yidhaahdaa laba shay wixii noqda. Ribo inay nasiic tahay, inay ribalfadli tahay. Riba nasii'a inay tahay, inay ribalfadli tahay. Oo maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa ribadu laba midood bay noqotaa: in nasi tahay oo dib loo dhigo iyo inay ribalfadli tahay oo ziyaado tahay. Gudahaan kusii arki doonaa insha Allah. Aan sii wadno. Mafhuumu riba wa xukmuhu, ribada iyo xukunkeeda. Huwa mablaq aladii yaakudu daa'in min almadiin ziyaadatu cala addayn. Ribada noocaas markaan taagannahay waa riba alfadli, waa riba nasii'a, dibdhig. Huwa almablaq alladii yaakudu daa'in. Nin baa ku yimid oo deen qaadanaya, wuxuu ku walaalow, 100,000 isii. Markaasaa waxaa tiri 100,000 aan ku siinayaa, goorma ii keenaya? Markaasuu isbuuca dambaa kuu keenaya. Markaasaa tiri 100,000 10,000 aa soo raacaynaysaa. Meeqa ii keenaysaa? 110,000. Min almadiina ziyaadata cala dayni, ziyaadaad raacinaysaa deyntii. Haddaad deynta ziyaadada raacaysid, 10 soo raacaysid, waa deen, lama ogola taa, lama ogola. Ha, ribaa la dhahaa taas. Oo maxaa la diidayaa? 100 baa iga qaadatay, 100-ka ii keen. Ha, watacaawanuu cala albiri wataqwa bay noqonaysaa markaa. Laakiin 10 soo raacay, xaalad kale way. Wa xukmuhu xaaraam weeye, ribadu xaaraam weeye, kama qaala Allahu tacala, siduu Ilaahay yidhi: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladiina yataqabadahu shaytaanu min almasi. Ilahay fiir, wuxuu ku soo qaaday, wuxuu ka dhigay qof jinni dafay oo taabasho ku dafay. Qofka ribada cunaya, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna, uma istaagaan, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadu shaytaan, kii shaydaan dafay, min almasi, taabasho ku dafay. Shaydaanku waa harta hadduu ku dharbaaxo, aduu waa maqantaa, maskaxdaada maqan, soo ma? Waqaala aydan, sidoo kale wuxuu leeya Ilaahay: wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Ilahay ribada waa xaaraantimiyeele. Facan Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lacana rasuul sal alla alay sl, rasuulkan suba nabadgelya lucina, wuu nacladay. Wuxuu yidhi naxariista Ilaahay ha ka dheereeya qofkee wey? Aklu riba, qofka ribada cuna Allah ka dheereeya. Oo keligii mayaa looga haray? Maya. Wa muwakiluhu, qofkii wakiilka ka ahaa, ha, wa kaatibuhu, kii u kala qoray labadan qofood, wa shaahidihi, kii markhaatiga u noqday. Wa qaala hum sawaaun, wuxuuna yidhi rasulka alay intooda waa siman yihiin. Fiiri, maada qaadan adigu ribada. Meesha ribada lagu qaadanaya inaad ka carartid buu rasuulku amraya alayh slat slam. Ka carar intay dhibtaa kusoo gaarto. Oo maxay tahay? Ninka ribada cunaya waxaa la yidhi nacladda Ilahay ku dhaalo. Kan wakiilka ka ah nacladda Ilahay ku ridaa. Kan kaatibku ah wax qoraya oo wax kala qoraya oo labadan qofood u kala qorayana Ilaahay naclad ha ku ridaa. Kan shaahidka ah, markhaatigaana, Ilaahay lacnad ha ku ridaa. Rasuulku wuxuu raaciyay waa siman yihiin intoodaba, afartoodaba way siman yihiin. Ilaahay baan ka magan galnay. Wayusama arriba fii zamanina haada, xilliga iyaga hadda taagan, waxaa ribada loo yaqaanaa alfaa'idatu, waa loo yaqaanaa faa'ido. Bangiyada adduunka ee caalamka waxay sameeyaan ribada, ayagaa faafiya, shaqo kale ma qabtaan. Lacag baad dhiganaysaa bangiga, lacagtaa waxaad u dhiganaysaa inay bangiga ku haya oo kugu shaqeeya. Lacagtaadii oo aan dhaqaaqin oo wax qaban baa maalinta lacag ziyaadad haysataa. Waa ribo. Faa'idaa la yidhi, faa'ido, faa'ido, lacagtii faa'iidaan ka rabaa. Ha, haddii ay ahaan lahayd lacagtaada in lagugu shaqeeyo, khasaare iyo faa'iide aad ka diyaar u tahay, mudaarabaan oran lahayn oo waxaa lahayd lacag waa mudaarabo, bangigana xoog buu leeyahay, adigana lacagtaa leedahay. Haddii faa'iido timaadana waad qaadanaysaa, haddii khasaaro timaadana waad qaadanaysaa. Taa waxaa loo yaqaanaa mudaaraba. Amaa hadday tahay lacagteeda bangiga ku shaqay, khasaaro maba imaan kartaba, lacagteeda faa'iido un baan ka rabaa, haye, faa'iido wey, taasoo ribo wey. Waya tasmiyatu laa takhruju can kowniha riba, waa magac aan ka bixinaynin kownkeeda ay tahay oo ribo ay tahay, xaaraam ay tahay, wuusan ka bixinayn. Wa maalu riba nihaayatahu ila diyac, xoolaha ribada ku yimidna aakhirkiisa wuu baaba'aa. Ha, xaysu yamxaqu Allahu tacaala, goortuu Alla titiraba, Ilahay baa titiraya, falaa yantaficu bihi saaxibuhu, qofka saaxiibkiisana waxba kama faa'iido. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahy: yamxaqu Allahu riba, Ilahay ribada wuu baabi'iyaa, wayurbii asadaqaat, sadaqadana wuu barakeeyaa. Anwaacu riba nawcaani wahuma, ribadu labay u kala qaybsantaa. Kow, alriba nasi'ata, wahiya ta'jiil, wahuwa alta'jiilu, dib u dhigis wey.
Ha, dib u dhigis wey. Riba alfadlina waya ziyaadatu wey. Riba ta'jiilka waxa wey, marka riba nasiihada waxa wey, deen baan kugu leeyahay 100,000, 100kii 1000 aad ii keeni weysay, ha, dib baad u dhigaysaa, waa riba nasii'a. Riba nasii'a wey, dib baa u dhiganaysaa, waxaa leedahay dib dambaan lacagta kuu soo siinaya, ama waxyaala badan riba sidaa ku gashaa jirta. Riba alfadlina waxa weeye inaan kiilo bariisa ii keentid, anaa 2 kiilo bariis ku siiyo. Jinsiga wada nooca ah hal xaba la isma dheeraysiin karo, ha, oo ku talagala. Xikmatu taxriim riba, xikmadda xarimaysa ribada maxay tahay? Yusabibu alkaraahiyatu. Ha, xikmadu taxriim riba, ribada taxriiminaysa waxaa ka mid ah inay keensan karto isnaceeb bayna annaas, dadka dhexda waa dadku isnacayaan ribada darteed. Yaxsulu atharwata fi yadi alfi'ati min annaas wayatruku albaaqiina. Dadka qayb koox bay gacantii hantida gelaysaa, intii kalena maxruumiin ahaanayaan oo waxba ma haysanayaan. Yuaddi ilaa intishaar aljaraa'im bayna afraadi almujtamac kasarqati. Dadkana waxay ku qasabtaa inay faafto jaraa'imta, dhibaatada dadka waxyaalaha loo geysanaya sida tuugnimada iyo waxaa inay faaftaa dhici kadha. التخوين، ما المقصود بالربا؟ ربا maxaa laga wadaa? ما حكم الربا؟ ربا xukunkeeda muxuu yahay? وما الدليل الشرعي على ذلك؟ للربا إضرار تلحق بالمرابي والمجتمع بينها. بينها، cadday ribadu dhibaatooyinka ay u geysato qofka murabbiga. إثم الربا لا يقتصر المربي، اكتب دليلا من سنة نبوية. Ribadu dembigeeda kuma koobna qofka riboolaha ah ee dad badan ay saamaysaa, cadday taasna. Darsigeena toddobaad oo ku dhex jiro darsiga waxa wey alixtikaar wey. Ixtikaar maxaa la yihahdaa? Ixtikaar waxaa la yidhahdaa cunaqabatayn. Ha, cunaqabatayn. Reer Boosaasood baa arrintaa lagu ogaa cunaqabataynta, oo maxay tahay? Waxaa ii soo degaya bisha Shacbaan ka hor ama bisha Rajab bay waxay samaynayaan sokor tiro badan, saliid tiro badan, shidaal tiro badan bay soo degsanayaan, kadibna guryey ku xaraysanayaan, guryahay ku xaraysanayaan. Sababtu maxay tahay? Bisha Ramadaan saliiddii sokorta markay qaaliyoobaan inay qiimo fiican ku helaan ama inay suuqa qiimaha ayaga u gooyaan oo maamulaan. Ixtikaar baa laa, cunaqabatayn. War walaalow, iska jir, Ilaahay ka basto. مفهوم الاحتكار وحكمه. احتكار حكم كيس محوية. الاحتكار، احتكار هو إخفاء السلعة الضرورية التي يحتاجها الإنسان أو الحيوان من السوق مدة من الزمن بقصد رفع ثمنها أو سيطرة جهة من ما على السلعة معينة وتحكم بإسعارها. Halkaa waxay kutusinaysaa, fiiri, waa inuu qofkii qarsadaa badeecad daruuri ah dadka ay u baahan yihiin ama xayawaanku u baahan yahay oo suuqa ka qarsada waqti la garanayo, waqti zaman, asagoo danta uu ka leeyahay waxay tahay inay waxaan qaaliyoobaan ama inuu suuqi jihadeeda silcada mucayanada maamulo oo taxakum biiscaariha, qiimo goyntan asiga uu sameeyo. Hadda waa kaafir. Dadkii wuxuu rabaa inuu gumaysto, dadkii wuxuu rabaa inuu xoolihii keligii kusoo haraan, dadkii wuxuu rabaa inuu qiimo kale u gooyo. Kiiskii sokorta ay 23 ka taagnaa wuxuu rabaa inuu 30 dal ka siiyo. Ilaah uga baqo dadka. Qaala Rasul lah sal sl, rasuulka Allah wuxuu leeyahay: laa yaxtakiru ila alkhaati'u. Ha, ma cunaqabateeya dadka ilaa mid gafay mooye. Ha, rasuulka alay sl slam wuxuu kuu sheegaya inaad gaftay, walaalow, iska daa. Xikmatu taxriim alixtikaar, xikmada loo xarimto in ixtikaar maxay tahay? Yuuqacu annaasu fi dayqin shadiida وبخاصة الفقراء liannahum laa yastadiicuuna alxusuul calaa ma yaxtaajuunahu. Ha, dadka bini aadamka wuxuu ku dhacayaa meel cariirin oo daran, oo khaas ahaan fuqarada. Ha, maxaa yeelay ma awoodaan inay helaan waxay u baahnaayeen. Asagoo ewelba ku xisaabtamaya haaf sokor $13, markaad adigu $30, $20 ka dhigtid, hadda qofkii maskiinkaa muxuu awoodaa? Adaa dilay qofkaasi, ogaa hadda adaa dilay. Qaala Rasul lah sal sl wuxuu leeyahay: man ixtakara طacamu 40 leylatan faqad bari'u min Allahi wa bari'u Allahu minhu. Qofkii 40 maalmood xoolo dadka ku ictikaaro, xaraysta oo kaydsado, dadka cunuqabateen ku sameeya, ee Ilaahay beri buu ka yahay, Allana asiga beri buu ka yahay. Adii Ilaahay laba kartid wax Ilaahay oo hiila aad uga baahanaysid male. Haddaad caafimaad leedahay, haddaad cumad leedahay, aakhira haddii naar janna gal, Ilaahay iyo adiga idii taalaa. Ha, labo, yuؤدي إلى ظهور الطبقة في المجتمع بحيث تكون هناك طبقة ثروية وطبقة محرومة. Dadkii inay ka soo muuqato laba dabaqo, ha, qolo ladan oo barwaaqo ah oo xoola haysato iyo qolo gaajeysan oo dhulka seexanaysa oo baahi haysa. Labada dabaqa dadka inay noqdaan ummadda lama ogola. Ummaddu inay iswadato oo issaacidaa la doonaya. Saddex, yuؤdي ilaa kurhi الnaasi lilmuxtakar. Ha, waxay keensanaysaa dadkii inay isnacaan, liannahu yataxakamu biaqwaatihim duuna muraacaati liduruufihim. Adoo xaaladoodii arrimahooda ogeyn baad ayagii maamulaysaa, xoolahoodii xoolaha ku maamulaysaa, xoolihii Ilaahay ku siiyaa si qaldan u maamulaysaa. Ha, yusaacidu calaa intishaar aljariima. Ixtikaarka wuxuu fududeeyaa oo saacidiyaa inay faafto jariimada, dilka, dhaca, kufsiga, bililiqada, waxaa dhan adaa sabab ah.
إذ أن شح السلعة في السوق قد يغري بعض الضعفاء النفوس إلى تأمينها بالاعتداء على أموال الناس. Waxay keenaysaa markii aad dadkii ku maashayso, xoolihii aad ka yarayso oo aad wixii suuqa soo gelayay aad cunaqabatee uga samayso, ducafadii iyo naftoodii ay aamin kaa heli waayaan, adigna waxaa kuu bilaabaysa alictidaadi calaa amwaali innaas. Ayagana waxay cadow ku noqonayaan dadka xoolahooda. Ninkan faqriga hadduu ciyaalkii wuxuu siiyan waayo, xoogaagii shilinka uu shaqaysanayeen adigo aad qaali uga dhigtay, bariiskii uu gadan waayo, wuxuu ku khasbaya inuu adig ku dhaco, adaana sababay taa. وإضافة إلى ما سبق من إضرار dunyawiya, intaa qofka ixtikaarka sameeyey waxaa u dheer oo dhibaato ah oo adduunka korkeeda dhibaato dadku ugu geysta, asina dhibaato kale ugu dheer. Fa ina hunaaka idraar ukhrawiya talxaqu bilmuxtakir, minha alxirmaan almuxtakir min raxmi illahi tacala. Ilaahay inuu kaa xaaraantimaya naxariista Alle. Xoola adoo haystaa walwal, hurdo la'aan, silic iyo rafaad ku noolaanaysaa. Aakhir dambe xataa carruurtaada kala ceshan waynaysaa, maxaa yeelay adaa ummadda dhibtaa u keenay. مثل ما أن لم يحرم الناس في الدنيا، maadaama adi aad ka xaaraantimeeshay bini aadanka ummaddan islaamka muslimiinta aad ka xaaraantimeeshay adduunkooda inay si raaxa lagu noolaadaan, adigana Ilaahay aakhiriya adduunba si raaxa u noolaan maysid. ونظرا لخطورة الاحتكار على الإفراد والمجتمع، فمن واجب الدولة التدخل لمنع الاحتكارين. Haddii la ogaaday, nadar aragti laga ogaaday inay tahay ixtikaartu wax dhibaato u geenaya shakhsiga iyo bulshadaba, dowladda waxaa ku waajiba inay soo dhex gasho ninka wax ixtikaarinaya, ayna ka joojiso ixtikaarka, ximaayatan linnaasi min idraari alwaaqicati calayhim, ayadoo ay ka ilaalinaysa shicibkeeda inay wax dhibaato gaaraan. Fatacamala calaa mucaaqabati almuxtakir, inay u istaagto shaqo ah inay ciqaabto kii wax xirmaystay, wa bayci maa cindahu min silci linnaasi bithaman munaasib, wixii uu haystay ummadda ka xukminaya inay ka qaado, ay gaddo, ayna ku gaddo xoolo macquula, qiimihii macquulka ay ku gaddo, asigana lacagtiisa u celiso, edabna u yeesho asiga. التقويم، isweydiin: ما مفهوم الاحتكار؟ احتكار مفهومkiisa muxuu yahay? ما معنى قول صلى الله عليه وسلم: لا يحتكر إلا القاطع؟ Macnihiisa muxuu yahay? اذكر ثلاثة من حكمة تحريم الاحتكار. كيف يساعد الاحتكار على انتشار الجريمة بين الناس؟ بين حكم الاحتكار واذكر دليل الشرعي على ذلك. ما دور الدولة في منع الاحتكار؟ وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ardayda, casharkayga halkaas ku dhawaaday. Subscribe dheh casharka, casharkiisa suu kuu soo gaaray insha Allah. وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.